Maayarka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa maanta maruu kormeer ugu baxay deegaanada hoostaga degmada Laascanood ay ka mid ahaayeen Gacandar, Jabka Qoriga, Gaalkudhal iyo goobo kaamam oo ay dadka soo guurtada ay degan yihiin. Maayarka degmada ayaa saaka kormeerkaasi ku kala bixiyey ayaa baaq waxa uu diray qurbajoogta, ganacsatada, shirkadaha xawaaladaha inay ka qayb qaataan xaaladaha abaareed ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool.
Intaa markaan waxaan baaq u diraynaa cid Ilaahay baa gargaaray u gargaaraysa ummadda joogta ee xaaladooda culus tahay, ee arkaan xoolahoodii dhammaadeen, iyagana ay kici kari laayihiin. Madaxweynaha Somaliland waa hore dhowr jeer halkan isagoo aada u dadaalay, iminkana waxaa madaxweyne ummaddan cid u maqan ma jirto, Ilaahay unbaa maqan, adaana madaxweyne u ah. Insha Allah waxay u baahan yihiin taakulayn iyo laga ururiyo dhulka mar haddii xoole dhammaadeen loo sameeyo xerihii lagu ururin lahaa, biyaha ku heli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaa la qabto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha dhalatay deegaanka inay dadkooda usoo
Intii aan ku guda jirnay kormeerka maayarka ayaa waxaa deegaanadaasi kula kulanay dadka soo guurtada ah ee kasoo guuray gobolada Sanaag, Cayn, Xaysimo, Togdheer, Saraar, Nugaal, Bari, Karkaar ayaa dhammaantood ka warbixiyeen xaaladaha abaareed ee adaga ka jira guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ee gobolka Sool.
Waxaa weeye dadku wuxuu ka soconaya ilaa iyo Ceerigaabo intaan anigu dee hubo iyo bariba. Waxaana wada waa abaar. Abaartaa wadaana dee dad abaari ku dhacday waxa weeye waad iska garanaysaan, dee waa cadilaya, biyo ma haysto, gaadiid ma haysto, baabuurtii jidka isku wada jiidhay, waa isku wada dhacday, xoolihii waa dhinteen, xooluhuna way bukoodeen, abaar baa ku dhacday, cudurna waa ugu darmay. Anigaygan kula hadlaya gaadiid waxaan lahaa dameer iyo awr, awrkiina waa lumay, dameerkiina jidku ku fadhiistay. Habeenka caawa waxaan carruurta yaryar ay ugu qaato biyaha ma haysto.
Hooyo, adduunkaanu haysano, waxaan ka iibsano iyo waxaan ka qalanno iyo waxaan ka maraabxadsano toona ma laha. Ilaahay waxaanu ka barnay in Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha.
Biyo la'aanta dee biyo waa u baahannahay, biyahaanu haysanaa biyo adag. Hadday carruur tahay iyo hadday dad waaweyn tahayba way nagu adag yihiin. Waayo waxaa jiraya carruur yar dhinacaana loo qasayo, kuma qasin karaan, kumana cabi karo. Dee waxaa meesha dhakeenana biyo doon iyo muslim doon baanu haynba. Waxaanu ka nimi meelay jiray ahayd dad iyo dunyaba waa nala kaga tegey, xoolihii wax baxay iyo wax noolba way leeyihiin, wixii noolana way naga fogaadeen dad iyo dunyaba. Dee markaa sidaa daraaddeed aanu meesha u nimi. Dee waxaanu isna muslimka ku dhawaada ama biyo wixii laydinku caawin karo, biyo iyo baaba laydinku caawiya. Waxaanu isnaa waxaasaa idin maqan. Dee Ilaahay annagu dee deeqda Ilaahay dee waa jirtaa, laakiin waxaan isnaa hadda cid baa idiin maqan oo isku halaysan maana.
Waxaan aad u salaamaynaa guddoomiyaha, mahadna waan celinaynaa, codsanaynaa dadka deeqaha bixiya inay dadkaas meesha degan oo abaaru hayaan wax alla waxay awood u heli karaan, biyo hadday tahay iyo baad hadday tahayba, inay ugu deeqaan lana soo gaadhaan, deg deg ula soo gaadhaan. Intaasaanu ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee ku diriraya koonfurta gobolka Sool. Maayarka magaalada Laascanood ayaa carab ku dhuftay ka dowlada hoose ahaan inay ka qayb qaadanayaan dhibaatada abaareed ee ka jirta gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.